Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa amiirka Al-Shabaab oo war ka soo saaray kiiska badda, arrimaha Jubbaland, maalgashiga Soomaaliya iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo xayiraad dhaqaale kusoo rogay in ka badan 100 xildhibaan. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa, iyo weliba sababta uu madaxweyne Farmaajo socdaalkii laba magaalo oo Maraykanka uu tagi lahaa uu ku baajiyay aynu barnaamijka ku eegeynaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkee. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sanadku 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa: guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxa ay ka fikirayaan xayiraad dhaqaalo ay kusoo rogaan in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan xeer dejinta, sida ay ogaatay Shabeelle Channel. Mudanayaashan oo isugu jira kuwa mucaarad iyo muxaafid ayaa loo haystaa in markaasi ay ka maqnaadeen tiradii ugu badnayd ee markaasi kulamadii ay soo xaadiri jireen labada gole. Warar xogogaala ayaa waxay qeexayaan in xayiraad dhaqaale ay tahay in aysan wax mushahaara qaadan doonin, maadaama bilooyinkii lasoo dhaafay oo idil si toos ah aysan u joogin guddoonka labada aqal. Mudanayaasha ayaa qaarkood waxa ay jiraan dibadda, halka qaarkoodna ay ku sugan yihiin caasimadda, ayna wataan danahooda gaarka, taasi oo baarlamanka dastuurka qabyada ah uu dalku leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa waxa ay noqon doontaa midii ugu horreysay haddii la dhaqangeliyo, inkastoo la sheegayo in aysan noqon doonin mid si deg deg ah ku dhaqan gasha. Qaybii hore ee barnaamijka waxaad la socotaan Xulashada Shabeelle. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegeynaa waxa uuna noqonayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadka soo socda waxa uu bilaabi doonaa safar dheeri ah uu ku tegi doono wadanka Maraykanka. Farmaajo ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo qabsoomaya 24-ta bisha Sebtembar. Hogaamiyaha dalka ayaa waxa uu halkaasi ka jeedin doonaa khudbad uu kusoo hadal qaadi doono ahmiyadda ay ka mid tahay arrimaha amniga, siyaasadda, dagaalka Shabaab iyo musuq maasuqa. Ilawareedi ayaa qeexaya in Farmaajo uu baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalooyinka Minnesota iyo Ohio ee wadanka Maraykanka. Sababta keenta ayaa lagu sheegay in salka ay ku hayso markii uu ka war helay qorsho socda oo ku aadan in lagu banaanbixi doono hadduu halkaasi tago. Si kastaba ahaatee, waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysa uu Farmaajo uu ka qayb galo fadhigaasi, maadaama labadii sane ee ugu dambeeyey Khayre uu ku matelayey. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Iminkana waxaynu u leexanaynaa iyadoo oo loo dabaaldegayey golaha abwaanada Soomaaliyeed aasaaskooda, iyadoona fankii ay dhalinyaro badan ay kusoo biireen oo qaarkood aysan wax markaasi nafle u hagaajisnayn, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Xirsi Dhuux, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ugu horreyntii waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Ilaaha weyn ee noo suuro geliyey inaan maanta xusno sanad guuradii 21aad ee golaha abwaanada Soomaaliyeed, 19-ka Sebtembarna ay noqoto maalinta abwaanka Soomaaliyeed oo uu ku dhawaaqo arrintaas guddoomiyaha aqalka sare, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale waxaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay hambalyo. Abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan mahad aan la soo koobi karin u jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan wakiilada golaha abwaanada ee dhammaan sideedda goobood ee maanta arrintaas lagu qabtay ka fuliyey oo muxuu ahaa gobollada dalka ah iyo caasimadaba. Muxuu ahaa waxaad doonta waa weydiin kartaa oo su-aalahaada insha Allahu tacaala diyaarna waanu ahay inaan idinkaga hadlo golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo wixi aad iga weydiisaan.
Golaha abwaanada ama abwaanada si guud waxaa lagu sheegay inay yihiin indhaha bulshada. Sanad guuradii 21aad baad maanta u dabaaldegteen markii aad midoowdeen oo gole abwaanaad ku midoowdeen. Marka maxaad xusi kartaan dadka ku dhegeysanaya oo aad wax uga qabateen bulshada Soomaaliyeed dhanka wacyigelinta, hadday ahaan lahayn heeso aad samayseen, gabayo la tiriyey, oo aad halkan wax u nooga sheegi kartaa?
Muxuu ahaa heesaha la tiriyey iyo gabayada la tiriyey wax halkan lagu xisaabi karo iyo saacado iyo maalin dhan ma aha. Sida aad og tahay, golaha abwaanada Soomaaliyeed amuuro taariikhi ay sameeyeen, sida barnaamijkii 1998-dii ilaa 99-kii, muxuu ahaa ilaa 2000 la magac baxay Tabliiqa Fanka oo magaalada Muqdisho qadka aanu ku baabi'inaynay.
Waxaa xusid mudan ka qaybgalkii shirarkii dalkan ka dhacay oo dhan oo intaa golaha abwaanadu wacyigelinayeen. Waxaa xusid mudan nabadayntii ay golaha abwaanadu mar walba u aadayeen muxuu ahaa gobollada dalka, khaas ahaan kuwii ugu daraa ee muxuu ahaa Galmudug iyo Puntland, oo maanta nabadii ay dhex dhigeen golaha abwaanada Soomaaliyeed, amar Ilaahay, Ilaaha weyn ee sharaf kale idankiisa weli lagu caalamaanayo. Sidoo kale Galgaduud dagaalla ka socday sidaasoo kale muxuu ahaa weli waa lagu caalamaanayaa. Meelo badan oo sidaasoo kale ah oo aanan kow iyo laba dhihi karin ayaa golahu muxuu ahay ka shaqeeyeen. Heesaha ay soo saaraan iyo muxuu ahaa gabayada ay soo saaraan, haddee waxaan xisaabi karnaba maba ahaba. Tusaale ahaan abwaanka Sugaan Cabdulle haddii aad fiiriso muxuu ahaa wax soo saarkiisa waad yaabaysaa. Cabdalle Hanuuniyaad yaabaysaa. Yacni nin walba oo aad farta saarto ayaad ka yaabaysaa. Heesaha koox dhan oo Hidda la yidhaahdo ayaanu leenahay oo u qaabilsan golaha abwaanada, iyadoo kooxaha dhammaan ee fanka ay muxuu ahaay golaha la shaqeeyaan, oo muxuu ahaa golahu uu yahay golihii fanka oo dhan muxuu ahaa dallada u ahaa, oo wax alla waxa wax soo saar kooxuhu ay leeyihiin ay halkeenna muxuu ahaay ka diiwaan gashan tahay. Waxaa si khaasa muxuu ahaa haddana golaha ugu sii gaar ah, maadaama kooxaha kale ay kooxaha ciidamo iyo dowladda shaqaale dowladeed ay yihiin, kooxda Hiddo la yidhaahdo. Haddi Hiddo heesaha ay qaado waa la socotaan. Waxaa kamid a ninkii madax noqdow, waxaa kamid a muxuu ahaa shida nala joogtay bax, waxaa kamid a yaa muwaadinku aaway, waxaa kamid a muxuu ahaay Africa, heesta Africa kamid a, waxaa kamid a sidaad xukunka u rabtaan halkana maad u raadisaan, waxaa kamid ah maxaan sheegaa, waxaa kamid a muxuu ahaa qarannimo, waxaa kamid ah ummad yahay qabiil, qoloqolo islaam, qurgooyiyo isdilid, bulshada yahay qallooc, qadaf iyo xumaan, qalad qalad ma soxo oo abwaanka Bashiir Faray uu sameeyey, heese badan oo Bashiir Faray uu sameeyey. Waxaa kamid ah aad ka nabadgeshida nabadgeli bulshada. Yacni ma soo xisaabi karo. Marka heese badanaa la sameeyey, gabayo badan baa la sameeyey.
Balse abwaan, waxaa idinku tiriyaa in inta badan aad ka howlgashaan ama tagtaan goobaha xafladaha iyo si gaar ah bandhigyada siyaasiyiinta, baahida shacabkan aadan si gaara mararka qaar indhaha ugu haynin, oo dad badan oo dhibaato gobollo dalka ku haysta ay jiraan, oo Shabaab hadday ahaan lahayn iyo siyaabo kale dhibaato u haysato oo aadan ka warqabin. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxa weeye baahida shacabka Soomaaliyeed waan ka turjunnaa. Waxaan nahay afhayeenka bulshadaan nahay. Waxaan samaynay muxuu ahaayey dalad kaleeto oo la yidhahdo afhayeenada bulshada, oo sida baarlaman oo kale u ah golaha abwaanada, oo ay ku jiraan dhammaan fanaaniinta, oo Bashiir Cali Xuseen ninka la yidhahdo oo guddoomiye ka yahay, oo Cali Kulane ay ka tahay guddoomiye ku-xigeen. Yani waxa weeye.
Waayahay, inaad sheegtay ka suko, waxqabadkooda yaa arko?
Indhaha bulshadana, bulshada aragtideedana iyo waxa ay qabto iyo dhibka haysana indhaha kama qarsano.
Yaa arko marka waxqabadkooda?
Si cad waxaa markhaati ka ah ka qaybgalkii aan ka qayb galnay furitaankii aqalka sare, wararkii aan ka dhehayna oo madaxda dhame ay joogtay ayaa kamid ah.
Waxaynu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey khudbad dheer oo laga soo duubay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Sheekh Axmed Cumar Abu Cubeyd, taasi oo kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Khudbadan oo soconaysa muddo 20 daqiiqa ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga dalka, dagaalka lagula jiro ururkiisa, maamul goboleedyada, kiiska badda ee dacwadda taallo ICJ, dhulka Soomaaliyeed ay maamusha Kenya NFD, arrimo kale. Abu Cubeyd ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo doorka federaalka. Waxa uuna sheegay in khilaafkaasi uu banaanka soo dhigay saameynta Kenya iyo Etoobiya ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go-aanada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Xitaa go-aanadooda siyaasadda uma madax banaana, tallaabo kastoo ay qaadayaan waxay u bandhigeen shisheeyaha. Waxaa tusaale idinkugu filan waxaa haatani ka socda Kismaayo, sida Etoobiya oo ay maamusho tallaabo kasta oo ku saabsan doorashadii lagu qabtay ee maamulka ka taliya halkaasi. Sidoo kaleeto gobolka Galgaduud waxaa ka taagan khalkhal doorasho kadib markii lagu daabulay ciidamo laga keenay Addis Ababa, ayuu yiri hogaamiyaha Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayey maalgashiga dalka ayuu sheegay in Abu Cubeyd in dalka uu yahay dal markaasi barwaaqaysan oo dhan kasta hodan ka ah, allana uu ku mutaystay macdan iyo khayraad fara badan, kuwaasi oo bad iyo beriba intaba ka buuxa, isaga oo ku baaqay in dadka ay maalgashtaan dhulkooda kana fogaadaan gacan hoorsiga shisheeyaha. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ku dhiirigeliyey in ay dalkooda maalgashtaan, dhulkooda ay tabcadaan, dadkoodana tabaalaysan ay gacan qabtaan, ayuu yidhi hogaamiyaha Al-Shabaab. Mar uu soo hadal qaaday faragelinta shisheeyaha ayuu tilmaamay in ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Ayuu sheegay inay duulaan ku yihiin Soomaaliya kana hortaagan yihiin ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayaan dhaqanka reer galbeedka, boobna ay ku hayaan kheyraadka ummadda Soomaaliyeed. Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay doonayaan in ay u hogaamsano oo marnaba aanan isku difaacin. Waxay doonayaan in gumaysiga Afrika ee Itoobiya iyo weliba dowladaha kale hortaagan aanan iska dulqaadin. Waxa ay doonayaan in gumaad iyo xasuuq ay ku hayaan bulshada muslimka indhahana aanu ka daawanno, gacmahana ka laabanno, dhagahana ka owdanno. Waxa ay doonayaan in ay markaasi gardaradooda iyo weliba gaboodfalladooda har iyo habeenba ay kula kacaan ummadeenna, balno marna aanan ka guban oo aanan ka gilgilan, ayuu yidhi. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Abu Cubeyd ayaa sidoo kaleeto soo hadal qaaday muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhankooda aysan aqbali doonin wax walba oo kasoo baxa maxkamadda ICJ, lana dagaalami doonaan, sida uu sheegay. Haddaba isaga oo sii hadlaya ayuu yidhi: waxaa laga rabaa ummadeenna inaynu ku baraarugno markaasi inaynu dalkeenna difaacano, islamarkaasina dowladaha shisheeye aynu ka ilaashano, ayuu hadalkiisii raaciyey. Guud ahaana intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.